خطبة الجمعة.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره. أيها المؤمنون عباد الله، khudbaddeenna biidni illaahi tacaala maanta waxaynu ku qaadanaynaa dardaaranka aadkii aadka u weyn ee Nebiyu Raxma calayhi asalaatu wasalaam ummaddiisa uga tegay. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: baadiruu, dheereeya oo khayrkiiyo wanaagga u dheereeya samayntiisa, oo kala dheereeya inta aanay idin soo gaadhin fitan aad iyo aad u mugdi ah oo madow, sida habeenku u madow yahay oo kale. Rasuulku wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, fitantaasi markay yimaadaan, ninbaa waa beriisanaya isagoo mu'mina, gelinka dambena waxa uu ahaanayaa mid gaaloobay. Gelinka dambe ayuu mu'min ahaanayaa, gelinka horena wuxuu noqonayaaba gaal. Diintiisa wuxuu ku iibsanayaa shilimaan yar yar oo adduunyo ah, ayaa rasuulku yihi calayhi asalaatu wasalaam. Ayuha almu'minuun, waa dardaaran aada u weyn oo inooga yimiday rasuulkeeni Moxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam, inaynu samayno acmaasha wan wanaagsan ayuu rasuulkiina amray, si aynu uga badbaadno fitanta iyo imtixaanaadka dadka karkaarka weydaarinaya. Su-aal aada u muhima iskeenaysa, ayuha almu'minuun: limaada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yuusii ummatahu bilmubaadarati bilacmaali asaalixa? Waa maxay sababta rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu faray ummaddiisa inay u dheereeyaan samaynta acmaasha wanaagsan? Waxaynu kaga jawaabaynaa, ayuha almu'minuun, jawaabo aada u dhowr oo muhim ah oo qofka mu'minka ay mudan tahay inuu aada iyo aada u dhuuxo. Jawaabta koowaad waxay tahay, ayuha almu'minuun, liibaanta addoonka adduunye aakhiraba waxay ku xidhan tahay camalka wanaagsan. Sacaadatu alcabdi fi ddunya waalaakhira tatawaqaf cala alacmaali asaalixa. Sidaasi awgeed baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam inoo amray camalka saalixa inaynu u dheyrayno. Qofka camal wanaagsan sameeya waxa uu helayaa nolol wanaagsan. Waxaa isku sidkan oo isku xidhan nolosha macaanee wanaagsan iyo camalka saalixa ah. Yaquulu nabiy, yaquulu rabu lciza: man camila saalixa min dakarin aw untha wahuwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan dayiba walanajziyannahum ajrahum biaxsani ma kaanuu yacmaluun. Allah wuxuu tilmaamay qofka camal wanaagsan sameeya, lab iyo dhadigku doono ha ahaadee, waxaanu noolaynaynaa nolol wanaagsan, ajar iyo khayr fara badanna dub baanu ka siinaynaa baa Ilaahay yidhi jala jalaaluh: walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Ayuha almu'minuun, camalka wanaagsan ayaa nolol wanaagsan lagu helaa. Waxaa ka soo horjeeda camalka xun. Camalka xun wuxuu addoonka dhaxashiiyaa nolol aada u cidhidhiya. Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka. Ayuha almu'minuun, camalka wanaagsan addoonku wuxuu gaadhsiinayaa aakhiro inuu helo jannada naciimka badan ee Ilaahay mu'miniinta u diyaariyey. Ina aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaat kanat lahum jannaatu lfirdowsi nuzula khaalidiina fiiha laa yabguuna canha xiwala. Dadka Alla rumeeyey, camalka wanaagsan samaynaya, jannooyinka jannada ugu sarraysa, jannata alfirdows, ayaa Ilaahay ku abaalmarinayaa jala jalaaluhu wataqadasat asmaa'uh. Ayuha almu'minuun, samaynta acmaasha xun addoonka waxay dhaxashiinaysaa inuu naarta jahannamo galo, ciyaadan billaahi rabbi alcaalamiin. Ma salakakum fii saqar? Qaluu lam naku min almusalliin walam naku nudcimu almiskiin.
Wa kunnaa nakhuudu maca alkhaa'idiin wa kunnaa nukadibu biyowmi addiin xataa ataana alyaqiin. Camalka xun addoonka waxa uu dhaxashiinayaa inuu saqaro galo. Allah jalla sha'nuh waxa uu ka warramay kuwa saqare ee naarta galay markii la weydiiyey war maxaa idin keenay, inay tiriyeen dembiyo fara badan inay naartan dhaxashiisay. Salaad la'aantu ugu horrayso, masaakiinta oo aan la quudin, waxay ahaayeen kuwa aan dhiirigelin masaakiinta in la quudiyo, baadilkay dhex mushaaxi jireen, qiyaamahana way beenin jireen ilaa geeridiiba uu timiday. Fa yaa ayuha almu'minuun, camalka wanaagsan adduunya aakhiraba nolol wanaagsan buu ina dhaxashiinayaa. Camalka xunna adduunya aakhiraba waa nolol adag. Sidaasi awgeed ayaa nebiyu raxma calayhi asalaatu wassalaam ummaddiisa uu amrayaa inay camalka saalixa u dheereeyaan. Xadiisulqudsi ayaa Ilaahay ku uhi: yaa cibaadii inamaa hiya acmaalukum uxsiihaa lakum huma uwafiiha iyaha huma yuwafiikum iyaaha, faman wajada khayra falyaxmad illaah waman wajada gayra dalik falaa yaluumanna ilaa nafsah. Waxaa Ilaahay leeyahay: addoommahaygiiyow, kuwani waa acmaashiinnii oon idii oofinayo, wixii aada shaqaysateen ayaa Ilaahay idii koobay idiguna abaalmarinayaa. Qofkii khayr la kulmaa Allah ha u mahadnaqo, qofkii wax kale la kulmana naftiisa mooyaane cid kale yaanu canaananin. Ayuha almu'minuun, camalka wanaagsan waxaynu ka helaynaa inay talada dhulka muslimiintu gacanta ay ku hayaan, nolol wanaagsanna ay uga dhex ay ka dhaxlaan. Wacada Allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu الصaalixaat layastakhlifannahum fi lard kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum aladii irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay'a waman kafara bacda dalik faulaa'ika hum alfaasiquun. Allah wuxuu tilmaamuu ballan qaaday ciddii iimaan iyo camal wanaagsan la timaada in talada dhulka Ilaahay gacanta uu ka gelinayo, diintoodana Ilaahay uu ilaalinayo, baqihiina uu ugu beddelayo amni. Waa inay la yimaadaan. Shardigu wuxuu yahay yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay-a, inay aniga i caabudaan, aynay cibaadadayda wax kala ku ladhin. Ayuha almu'minuun, camalka wanaagsan addoonka waxa uu ka badbaadinayaa khasaaraha cad addunya aakhiraba. Yaquulu rabu lciza: waalcasr ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaat watawaasaw bilxaq watawaasaw biاlsabr. Allah subxaanahu fii culaah waqtiga ayuu ku dhaartay, khalqiga oo dhan inay khasaare ku sugan yihiin buu sheegay, ciddii laga hela afar arrimood mooyaane: iimaan iyo camal saalixa iyo xaqa oo laysku dardaarmo iyo sabirka oo laysku dardaarmo. Fa yaa ayuha almu'minuun, camalka wanaagsan addoonka waxa uu ka badbaadiyaa khaatimada xun buu ka badbaadiyaa. Yaquulu nabiyu raxma calayhi asalaatu wasalaam: sadaqatu sir tudfi'u gadaba alrab, wasilatu alraxim tuziidu fi lcumr, wa ficlu lmacruuf yaqii masaarica asuu. Wuxuu rasuulku tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam, sadaqada hoos loo bixiyaa cadhada Rabbi bay baktiisaa, qaraabadoo la xidhiidhiyana cumriga ayay kordhisaa, camalka wanaagsan oo la sameeyaana waxay addoonka ka badbaadisaa inuu si xun u dhinto. Fa yaa ayuha almu'minuun, rasuulkeenu calayhi asalaatu wasalaam wuxuu camalka wanaagsan inoogu dardaarmayaa. Camalka wanaagsan waxa uu keenayaa addoonku inuu ka badbaado in qabriga lagu cadaabo. Yaquulu nabiyu araxma calayhi asalaatu wasalaam: yatbacu lmayit halaatha: ahluhu wamaaluhu wacamaluh, fayarjicu ithnaani wayabqaa waaxid, yarjicu ahluhu wamaaluhu wayabqaa camaluh. Rasuulku wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, qofku markuu dhinto saddex ayaa raaca: Ehelkiisa iyo maalkiisa iyo camalkiisa laba waa ay soo noqdaan, midna waa u hadhaa baa rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Waxa ku hadhaya waa camalkiisii. Idan camalkiisu hadduu wanaagsanaa, waxa uu noqonayaa qof la karaameeyo o la ilaaliyo. Hadduu ahaa camalkiisu mid xunna, waxa uu ahaanayaa mid dullaysan, siduu rasuulku inooga warramay calayhi salaatu wasalaam. Ayuha almu'minuun, camalka wanaagsana rasuulku leeyahay u dheereeya intaanay fitantu iman. Arrinka labaad wuxuu yahay, rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu inoo tilmaamay camalka wanaagsan inaan u dheerayno. Sababtuna waxay tahay daartan waa daartii laga shaqaysanayay, daartii xisaabta ma aha. Berri baa la isxisaabinayaa oo camalna aanu jirayn. Idan qofka muuminkaa waxa uu habboon inuu acmaasha saalixa uu dedejiyo oo uu dheereeyo. Waxay ahaayeen saxaabada rasuulku calayhi salaatu wasalaam kuwa rasuulka talooyinkiisa qaata. Ibnu Cumar radia allahu canhu, rasuulku calayhi salaatu wasalaam mar uu siiyey dardaaran aada u xeel dheer, waxa uu kala dhex baxay: haddii waagu kuu baryo, gelika dambe ha sugin. Haddii gelika dambe ku soo gaadhana, gelika hore ha sugin. Caafimaadkaaga ka sahay qaado oo xanuunkaaga u sahay qaado, noloshaada ka sii sahay qaado oo geeridaada u sahay qaado, qaninimadaada ka sahay qaado oo faqrigaaga u sahay qaado. Naftaada waxaad ku tirisaa buu leeyahay asxaab alqubuur, waayo garamaysid magaca lagugu yeedhi doono berri. Innaa lanafraxu bilayaami naqdacuhaa wa kullu yowmin madaa yudnii min alajali, facmal linafsika qabla almowti mujtahidan, faina alribxu waalkhusraanu fi lcamali. Ayuha almu'minuun, waa laga yaabaa inaynu ku faraxno maalimaha aynu jarayno, laakiin waxaynu u sii dhowaanaynaa qabriga. Camalkaaga wanaaji oo camalka ku dadaal, waayo guush iyo guuldarradu waxay ku xidhan tahay camalka. Aquulu qawlii hada waastaqfir allah. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا وحبيبنا وقائدنا وقرة أعيننا، عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. أيها المؤمنون، نبي الرحمة عليه الصلاة والسلام waxa uu inoo dardaarmay inaynu acmaasha saalixa u dheerayno. Maxaynu sugaynaa, ayuha almu'minuun? Miyaanay inoo mudnayn inaynu ajiibnaynu qaadanno dardaaranka rasuulka calayhi salaatu wasalaam? Ma waxaynu sugaynaa faqri ina ilow siiya khayrkiiyo wanaagga, qaninimo xadgudub inagu kalifta, xanuun ina fasahaadiya, gabow ina madhiya? Ma waxaynu sugaynaa mowtalqafle kadsa inoogu yimaada? Ayuha almu'minuun, ma qiyaamaha iyo saacadda ayaynu sugaynaa? Wasaacatu adhaa wa amar. Fayaa ayuha almu'minuun, acmaasha saalixa aynu dedejinno, waayo waxaa imanaysa oo arrinka saddexaad u yahay, bini addoonku wuxuu ahaanayaa mid adduunyada ka baxa si kadiisa ah mid uga baxa. Yaquulu rabu lciza: walikulli ummatin ajal, faida jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Qof walba adduunka waqti go-an buu ku leeyahay. Hadday waqtigiisii ay gaadho, dubna looga dhigi maayo, horena loogu soo qadimi maayo. Saasi awgeed, ayuha almu'min, camalka saalixa aynu u dheerayno inta aanay imanin murugooyin xidhiidhsan oo addoonku uu murugoonayo. Waxaa ka mida kuwa murugoonaya, ayuha almu'minuun, markay geeridu u timaado, waxa uu jeclaanaya in adduunka dib loogu celiyo, laakiin arrinkaasi laga yeeli maayo. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illah, waman yafcal dalik faulaa'ika hum alkhaasiruun. Waanfiquu mima razaqnaakum min qabli an yaatiya axadakum almowt fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib faasadaqa waakun min alsaalixiin. Walan yu'akhir allahu nafsan ida jaa ajaluha, wallahu khabiiru bima tacmaluun. Allah waa ina waaninayaa jala jalaaluh.
Wataqadasat asmaa'uh. Wuxuu inaga waaninayaa inaynaynu ku mashquulin adduunkeen iyo awlaaddeenna, inaanay ahaanin kuwa inaga mashquuliya dikriga Ilaahay. Ciddayse ka mashquuliyaan, Allah wuxuu tilmaamay inay khasaareen. Adduunka Ilaahay inagu arsaaqayna, Allah wuxuu ina amray inaynu wax kala baxno intaana inoo imanin geeridu. Mid inaga mida geeridu markay ku timaado, xaalkiisa ayuu Alla ka warramay inuu odhan doono: "Rabbiyow, geerida dub iga dhig, camal wanaagsan aan sameeye." Arrinkaasina mid laga aqbalaya maaha. Ayuha almu'minuun, qofkii camalka saalixa ah ka gaabiyey, adduunka u dheerayn waayey, waxa uu murugoonayaa mar allaale marka furaashka geerida uu ku soo dhaco ayaa wuxuu jeclaanayaa in adduunyada loo daayo. Xataa idaa jaa axadahum almowt qaala rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fima taraktu. Kalaa inaha kalimatun huwa qaa'iluhaa wamin waraa'ihim barzakhun ilaa yowmi yubcathuun. Allah wuxuu tilmaamay jala jalaaluh inuu codsi dhiiban doono addoonkaas: "Rabbiyow, dub ii celi." Mid laga aqbalayana maaha. Fayaa ayuha almu'minuun, Allah wuxuu tilmaamay xaalkooda inay odhanayaan: "Yaa waylanaa qad kunnaa fii gaflatin min hada bal kunnaa daalimiin." Hooggayaga arrinkan waanu ka qafladaysnayn, kuwa daalimiin aanu ahayn. Mar allaale marka jahannama loo soo hor istaajiyo ayay camalkii wanaagsanaya nolosha qiimaheedii xasuusanayaan. Wajii'a yowmaidin bijahannam yowmaidin yatadakaru alinsaan waannaa lahu adikraa yaquulu yaa laytanii qaddamtu lixayaatii. Xasuustiisii baa imanaysa, laakiin waa xasuusaan waxba aan tarayn. Laakiin waxa uu ka calaacalayaa inuu noloshiisii soo laastuu soo dhammaystay oo noloshiisii iska soo dayacay. Idan noloshoo lagaga faa'iidaysta camalka wanaagsan, waxaad kaga badbaadaysaa inaad murugooto. Ayuha almu'min, waxa uu murugoonayaa murugo aan waxba aanay u tarayn. Laakiin ayuha alcabdu almuslim, aada u dhuux oo dhadhami talada rasuulku bixinaya calayhi salaatu wasalaam: baadiruu bilacmaal fitanan ka qidaci alleyli almudlim, yusbixu alrajulu mu'minan wayumsii kaafiran, wayusbixu mu'minan wayumsii kaafiran, wayumsii mu'minan wayusbixu kaafira, yabiicu diinahu bicaradin min addunya qaliil. Waxaad odhan kartaa, akha almuslim, waqtigan iyo zamankan aynu nool nahay waa waqti adag oo qofka haddii la yidhaahdo adduunkaaga iyo diintaada waa iyama, adduunya saynu raadsanay inaynu diinteenni ka tagnay. Waxaa laga yaabaa habeenkeenna iyo maalinteenna inaynu gelinno saynu u urursan lahayn adduunkeenna, laakiin aakhiradeenna iyo camalkeenna saalixa inaynu ku bakhaylno oo daartan dhammaanaysa aynu ka doorbidno daartii baaqiga ahayd. Xirfad iyo khibrad baynu u leenahay sida adduunka la ururiyo, laakiin aqoon badan uma lihin, diyaarna uma nihin inaynu aqoon u yeelanno sida xasanaadka loo gurto. Fa yaa ayuha almu'minuun, taladaa rasuulka aynu qaadanno. Wallaahi inahaa lawasiyatun ghaaliya, wasiyatun fiiha sacaadat addunya waalaakhira. Waa dardaaran aada u qaaliya, waxaana ku sugan liibaantaada addunya aakhiraba. Allahuma ya muqaliba alquluubi habit quluubana cala diinika alislaam. اللهم إننا نسألك جنتك الفردوس الأعلى ونعوذ بك من النار. اللهم أصلح العباد والبلاد، اللهم أصلح العباد والبلاد، اللهم أصلح العباد والبلاد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.